Ula tagnay markaan UDM leadership ay la fadhiisteen. Marka arrinta water and sewerage, Mheshimiwa Governor u dhaafa, asaga ka jawaaba. Programkaas hadda wuu toosay, laakiin governor ka jawaaba u dhaafi. Arrinta korontadana warbixin fiican walaalkeeni Faisal ha ka bixiyey. Waa our agenda number one markaan madaxweynaha aan u tagnay as UDM leadership muddo hadda adi 3 week camal laga joogo. Marka madaxweynahana aada u qaatay programkii, tallaabaqaad fiicana laga sameeyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa muddo gaaban gudaheedii solutionka kan Mandera town khaasatan in solution aan u helnay oo maybe kumeel gaar ah. Arrinta kale oo marka aan kala hadalnay madaxweynahana aada uu moogtahay u qaatay waxay ahayd arrinta korontada laga soo jiidi doono Ethiopia. Meel dhow ay soo gaartay 80 kilomitir camal noo jirto oo Mandera keenitaankeedii, sida hadda Moyal camal korontadeedii waxay ka imaadaa Ethiopia. Teenina waxaa ugu fudud Nairobi laga soo jiiday, Ethiopia inaan ka soo jiidno. Labada wadanna partnership agreement ay qabaan oo korontada ay kala gadanayaan. Marka arrintaasaa kusoo xigto programka kan hadda ku meel gaarka generators, inta generator oo maalmihii hore inta laga qaaday lasoo celin doono insha Allah. Marka taana kolley warbixin dheeri ah governor u dhaafa inuu ka bixiyo. Jidka Ramo kolleyba hadda kabacdii sabar unbaa la rabaa. Programkaas Horn of Africa Gateway Development Project waxa la dhow ku jiraa. Lacagta waa la bixiyey, lacag raadis ma ahan, lacagta waa la bixiyey, World Banka bixisay. Marka waa diyaar programka in uu bilowdaa la rabaa. Dadkii shaqada bilaabi lahaa Wajeer, Kutulo, Ceelwaaq way soo gaareen oo meesha saldhig ay ka dhigan lahaayeen ay fiiriska ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala kulleybo in badanaan soo sabaray, muddo gaaban gudaheedii waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inay arrintan ay meel noo gaarto. Laakiin waxaan ballan idinka qaadaa, maybe ani iyo governor, inaan dadkii Kenha aan aadno ku dhahno, maadaama jidka muddo dheer uu qaadan doono, remurraming quman in loo sameeyo jidkaas. Marka arrintaa culeys aada u weyn aan saari doonaa. Kolleyba jawaab waad ka maqli doontaan insha Allahu tacaala. Marka waanada maogtahay idinka mas-uuliyiinta, maogtahay Ilaaha noo fududeeyo, waan qaadanay. Waxaana ku dhammaynayaa ugu gaaban arrimaha bulshada ugu muhiimsan oo dowladda countiga Mandera ay sameynaysa haddadan waa arrintan free secondary education. Insha Allah nagala qaybgala taladaas, waa beri dambe insha Allah, Moi Stadium, number one. Number two oon ku dhammaynaya waxaa waaye bulshadaad ka mid tihiin, xubnaha ugu muhiimsan oo bulshadaad ka mid tihiin, arrimaha culamo Allah haddaad tihiin, Ilaaha baa qadaray Kenya siyaasad iyo dhaqan inuu isla socdo, laga maarmi karin. Marka hadda siyaasad looma jeedo kaale qofkan dhis, qofkan ma ahan. Waxaan rabnaa sheyga ugu weyn oon rabo codsi ahaan inaan idiin dhaafo: war Soomaaliyaa tihiin, reer NFD aa tihiin, xisbi saldhigiisu uu yahay Northern Kenya oo mas-uuliyiinta xisbiga ay yihiin caruurtiini oo xisbiga UDM la dhaho. Waxaan rabaa keliya inaad u dhug lahaataan haddada. Shayga ugu weyn oon rabo inaad u dhug lahaataan in xisbi noocaad leedihiin, mana kala fursanayso. Macni sidii runtaa bulshadan ku jirnaa, siyaasadda Kenya iyo dhaqanka uu isku xiran yahay.
Marka alxamdulilah, waana ku faa'iidnay 20 qof oo 20 iyo dhowr qof oo nominated MCAs oo mar hore dad kale aan baryi dirnaan hadda aan annaga gacanteeni kusoo qoranay, wehel Ilaahay ka soke, insha Allah. Baarlamaan Kenya tani xilligan xorriyadda helnay ilaa haddadan ma dhicin nominated MP inaan ka helno, nominated MP senator aan ka helnay xisbigaas. Marka shayga ugu weyn oo wehel aad moogtahay aad ugu siin kartaan waxaa waaye codkiini wehel ugu noqda, u dhug lahaada inaad leedihiin, because UDA a jirto, saldhigga UDA uu yahay Rift Valley, ODM saldhigga waa Nyanza, Wiper saldhigga waa Eastern, ANC, DAPK, Ford Kenya saldhigga waa Western, UDM saldhigga waa Northern Kenya. Marka waad leedihiin inaad leedihiin u dhug lahaada, insha Allahu tacaala, maadaama dowladda Kenya ay tahay democracy, tartan marka la gaaro laazima xisbiyaal badan lagu tartami doonaa. UDM keli maaha, because waa democracy. Marka ayada waxaad arkaysaa ODM, UDA, Wiper, Ford Kenya, ANC in lagu tartamayo. Marka ayadaa meesha Ilaahay uu ku mariyaad mari, laakiin qofkaad taageeri lahayd xisbiga xisbi kale ku taagan taageero, laakiin u dhug lahaw xisbiga keliya ood dhihi karto waa xisbigaan leeyahay, waa keygii inuu yahay UDM. Marka insha Allahu tacaala taasna waa intaasaan kusoo gabagabaynaa oo muhiim ah, yacni inaan bulshada kale Soomaaliyeed oo Garis iyo Wajeer iyo meel kale joogaan, Marsabit, Isiolo, Tana River iyo Samburu iyo kuwaan Soomaali ahayn kulli inaan u sheegno. Marka gurigaan imaanana aan idinka xishoodno ma noqonayso. Marka insha Allah u dhug lahaada, Sheekh Maxamuud. Marka fiiri, sug sug, waa dhammayna horta. Waxaa la rabaa marka insha Allahu tacaala si fiican khudbe iyo wixii diinta ka qusay aad sii jeedisaan oo laakiin bulshada dhan aad dhex maraysaan, war xisbigan aad leedihiin u dhug lahaadana ku dara, insha Allah.